Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad oo gaan ka gaan dunida oo dhan oo wararkii ugu dambeeyay dunida wacalay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kastay meel kasta kaga maqlasaan, barkoynkii bakorkiina ha noqdeen. Waxaan idin hayaa xogo kala duwan oo aan kala dhacaynin daawashana qiimaha badan oo aan idinka haya dunida oo dhan. Sida muuqatana, waxaa la sheegay in ururka dalka Maraykanka u taliya ee loo yaqaano amniga qaranka ee ugu dambeeya ay soo go-aamiyeen in lala shaqeeyo dalweynaha Suuriya cid kastoo qabsata. Waxaana wararka qaarkood ay sheegeen in taliska dalka Maraykanku ay ugu dambeyn ay ogolaadeen in tallaabooyin dhowra oo wax lagaga bedelayo go-aamadii hore la qaado. Tusaale ahaan, madaxa ninka hogaamiyahan ururka Taxriir Sham la yidhaahdo waxaa saarnaa 10 milyan oo lacagta bountyga loo yaqaan, bounty loo yaqaano, lacagta madax, maxaa la yidhahdaa, lacagta qofka markaas soo sheegto la qaato oo kale. Af Soomaaliya malaha madaxiisa ayaa la saaray lacagtaas unbaa la iska dhaha, laakiin erey koobaya oo Soomaaliya malaha. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay haatan in ay sii socoto qorshaha ay arrintaasi kaga qaadayaan. Rob Guinness Penford waa mid ka mid a dadka jaamacadda Durham University ka dhiga qeybta cilmiga amniga ee caalamiga, international security expert waay. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay mid ka mid a isbedeladii waaweynaa ee dalka Maraykanka taariikhda ku dhaca haddii ay tan sameeyaan. Wuxuuna sheegay in Maraykanku hadeer si ay ula shaqeeyaan kooxdaasi marka u horeysaba ay u baahan yihiin inay liiska argixisada ka saaraan iyo inay hogaamiyaashooda la fadhiistaan. Waxaana la aaminsan yahay, iyuu yidhi, in taasi dhici doonto. Si kastaba ha noqotee, madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka Jack Sullivan oo ka hadlayay arrintaasi, islamarkaana wariyaha ka meermeeray kadib markii uu toos u abbaaray ee la weydiiyey in ay kooxda Taxriir Al-Shaam la shaqeynayaan, ayaa waxa uu sheegay mar kastaba in ay ka baqayaan in ay timaado wuxuu ugu yeedhay firaaq dhinaca amniga. Sidaa daraaddeedna cidda talada haysa in la taageero, la caawiyo, la baritaaro ay tahay muhiim, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu aaminsan yahay in la baritaaro kooxda meesha qabsatay. Inkastoo ay tani tahay war aan gebi ahaanba ahayn mid ay dadka qaarkood ay ku salbabaqayaan, gaar ahaan kuwa xogaha haya, haddana waxay u egtahay mid sii socon doonta. Wadamada qaarkood ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen iyaguna inay taageerayaan. G7 iyo EU ama European Unionka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan hanaankan noocaas. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Israa'iil ay Maraykanka si dhaba ugala tashatay ugana idaad qaadanayso marka ay timaado, ayaa layidhi, goobaha uu Maraykanku uu duqeynayo. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca dowladda hawshana qiimaha badan ee dalka Turkiga, wararkii ugu horreeyey ee ka madax bannaan waxaa warqadda ku qoran, warqadda laga soo buuxiyey badda Soomaaliya ee afarta meelood kaga qoran badda, oo warqadii heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay oo gebi ahaanba aysan ku jirin deked wax la xidhiidha iyo wax ganacsi la xidhiidha, laakiinse ay tahay in galaangal dhinaca badda, gaalabax dhinaca badda la siiyo dalkaasi loo yaqaano Ethiopia ee cadowga soo jireenka, ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in macluumaadka oo dhan ay qorayaan warbaahinta waddankaasi Turkigu aysan ahayn kuwa saxda waxa goobta ka dhacay. Ilo xogogaal ah oo diblomaasiyiin ah ayaa u xaqiijiyey barnaamijkeena Horufadhi Media Group in ay jirto qorshayaal hoose oo laga wada hadlay. Goobaha qaarkood ayaa la iska afkartay, inkastoo aan warqadda lagu qorin. Waxaa la sheegay in xeebaha gobolka Mudug ay tahay goobta Etoobiya la siiyey, gaar ahaan dekeda Hobyo oo la aaminsan yahay inay noqotay goobta ay caashiqsan yihiin hadeerta Ethiopianka, isla markaana ay ku tilmaameen inay ku beegan tahay dhexbartamaha dalweynaha Soomaaliya oo ah goob istaraatiiji ah, sidoo kalena u fudud inay Etoobiya soo gaadho ama se gebi ahaanba ciidankeeda iyo agabkeeda halka haddii la dhigo Soomaaliya lagu kala goo karo si aad u fudud. Waagii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Gudguduud iyo gobolka Mudug agagaarkaasi waxaa ka jiri jiray talis ka mid a kuwii ugu awoodda badnaa ee dalka Soomaaliya, xaruntii 21aad ee Balanballe. Haatan waxay u egtay in goobahaasi ay yihiin kuwo taariikhiya oo ay raadinayso. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladda dalka Turkigu iyadu ay noqotay wadanka ugu faa'iidada badan meesha ka qaatay. Marka la fiiriyo, qofka keliya meesha kusoo khasaaray saddexdani waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka faa'iidada ugu badan qaatayna waa Abiy Axmed, ka labaadna waa Erdogan. Waayo, markaad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud hal shay oo uu faa'iideeyey ma jiro, oo xataa ay ku jirto in heshiiska Somaliland laga noqdo oo aan lagu qorin meesha. Sidoo kalena ma jiro hal shay oo Soomaaliya loo ogolaaday, balse Soomaaliya ayaa wax ogolaatay waxna ka tanaasushay. Sida muuqatana dowladda dalka Turkigu waxay iyadu faa'iiday inay noqon doonto cidda dekeda dhisi doonta, isla markaana goobaha military ee ay dowladda Ethiopia halkaasi ka dhisan doonto iyadu qoondeen doonto, go-aanka ka gaari doonto, waana cidda warqadda qortay sida laga garanayo habsami socodka luqadda iyo arrimahaasi qaarkood. Ankara Declaration ayaa durbaba ay u bixiyeen dowladda dalkaasi Turkigu warqadda, waxayna ku nisbeeyeen inay tahay go-aankii iyo dhawaqii. Inkastoo la sheegay in dhinacyada oo dhan ay ka wada hadleen arrimo waaweyn, haddana waxyaalaha laisla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah ciidamada dalka Etoobiya oo inay sii joogaan la ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku ballan furay laamaha sharci dejinta dalka uu horaantooda ka ballan qaaday inuusan wax wada hadala iyo isla horfadhiisi toona uusan Etoobiya la geli doonin tan iyo inta ay ka noqonayso dembigan weyn ee Soomaaliya ka galeen. Taasina waxay noqotay mid ka mid a ballanfuradii trivialka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu afkiisa ka sheego Kadibna gacantiisa ku gowraco. Marka lasoo eegana arrintan ku saabsan deegaanada gaarka ah ee hadeerta loo soo dumay, waxay u egtahay ayaa layidhi in Ethiopia ay wadato qorshaha hanaanka labaad. Bisha February ayaa wararku waxay sheegayaan in ra'iisul Ethiopia iyo khubaradiisu ay damacsan yihiin inay haddana Xasan Sheekh Maxamuud ay weydiistaan in isla warqadan oo kale uu u qoro oo dhinaca badda casa. Sidaynu ku ogaanay barnaamijyo hore oo aan horey u tabinay, Etoobiya waxa ay u sheegtay saraakiil in goorsii horeysay ee badda cas ay bugcad ka heshay, sidoo kalena ay Indian Ocean wax ka doonayso. Haatanna waxaa loo ogolaaday waa Indian Ocean, ayadoo aan la burin heshiiskii badda cas ee uu Muuse Biixi u saxeexay. Isku soo wada dudub, Soomaaliya maanta waxay maraysaa hantaharubla, waxaana u muuqataa in ay meel kastaba ay kasoo oodantay. Nasiib darrada ugu weyn ee Soomaalida haysata maanta waxaa weeye in wadanku uusan lahayn dhalinyaro difaacda oo dhan uun u caymisa. Weli waxaa la dhex taagan yahay ceebta aadka u xoogan iyo foolxumada laga galiiliyooday ee ka dhalatay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kabna lulaya, midna laadlaadinaya, hubkana daadinaya, oo ay warbaahinta wadanka Kenya laanteeda la dagaalanka argagixisadu ay soo daabushay, kuwaasoo iyaguna argagax iyo calool xumo aada iyo aada u xun geliyey dadka Soomaaliyeed iyo rajabeel. Inkastoo ay dadka Soomaaliyeed ahaa jireen waagi hore dad ka kaca kana dagaalama waxyaalaha qaarkood, haddana wax kasta hadeerta waa lagu sameeyey. Baddoodii waa la iibiyey, ciidankoodii waa la jebiyey, dowladoodii waa la wiiqay, wadajirkoodii waa lagu ciyaaray, sidoo kalena dhulkoodii iyo hantidoodii waa la boobay, shacabkoodii waa la barakiciyey, xabaalahoodii waa lasoo qufay. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay marayso maalmo ka mida kuwii ugu adkaa taariikhda, gaar ahaan dadkii soo joogay 60kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ku tilmaameen in maalmo ay ka qadhaadhahay maalmahan aan la arag sidiiba. Gaanka gaabdunida dawashana qiimaha leh, Ilaahay baa inoo maqan, ma odhan karno cello uma qodno, cidna uma maqnay, waayo Ilaahay subxaana watacaala walaa taqnadu min raxmatillahi baa Ilaahay baa yidhi. Markaa sidaa daraaddeed Ilaahay raxmadiisa lagama quusan karo, balse arrintu way adag tahay, waayo wax kasta waxaa ka daran dhibaatada aadka u xoogan kama jirto meel kale, waxay ka jirtaa dhibaatadu waa shacbi. Shacbi baan jirin, shacbi waxaan ka dhiidiya oo ka dagaalama oo ka geylama oo ka gulufeeya oo maaragtay gabaska iyo gaashaanka iyo teeriga qaata ayaan meesha oolin. Haddii taas ay ooli lahayd oo xitaa shacabku ay yara gadoodi lahaayeen ama xitaa yara mudaharaada sameyn lahayd, because shacabku marka hore waa laga shaqaystay, project baa waddanka yimid, shacabkii baa la kala daadiyey, qabiil qabiil baa lasugu dhuftay, qoloqola lasugu keenay, waxaa laisku soo beegay iyadoo oo dagaal qaab qabiil inta loo ekeysiiyey la yidhi warbaahinta waxaad ka sheegtaan ciidankii qaranka oo qabiila iyo ciidankii Jubbaland oo qabiila laga yidhi baa heshiiskana lagu soo beegay. Bal marxaladda lagu soo beegay tahay xilli ay qeybsan yihiin ku beega. Dabashana qiimaha wararka waxaa la dhacdada qaybta afraad qitay.